Jigjiga bartankeedu ka odhan karaa madaxweyne noqon karaa. Cid loo qabsanaya ma jirto, hami cidna lagu qabsan maayo. Laakiin nidaam diidku waxa weeye in wuxuu burburaan. Haddaan anigu waxayga waayo, ha la isdilo, qabiiladu ha isdilaan, fowda ha bilaabato, qalalaasi ha dhaco, maatida ha ku baaba'do. Qofka odhanaya kaan iska celina nidaam diidku. Nidaam diidku madaxweyne diid iyo Mustafa diid iyo ma aha. Nidaam diidku waa ka waxaan oo dhaniba ha dumaan, waxaaniba ha dumaan. Haddaan anigu wax waayayo, ha dumaan ka odhanaya wey. Calaamadaheedii waan haynaa. Waad la socotaan maalmahan marka dowladda cusub dhismaheeda la galo, sawaxanka qabiilka inagu bata. Hebel waxba lama siin, hebel haddaan saa la siinin, carowkaas ha la siin waayo. Hadday taasi dhico, gamba lama siinayo reer iyo hotoona wixii nala quman baan samaynayna.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qasan gebi ahaanba. Xisbigii talada hayay laantiisii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laba u kala fadhiyay. Xaaladda ayaa cirkaas ku shareertay. Federaalka ayaa loo dacwo tegay. Aadan Faarax ayaa la saftay koox si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mustafe ayaa seefta galka kala baxay. Ugu yaraan afar wasiir ayuu xilkii ka qaaday, mid ka mid a ayaa u baxsaday ilaa heer federaal, Addis Ababa dacwo ka furay. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hubanti la-aana. Gebi ahaana wasiiradii la magacaabay ee la rabay inay xilalkooda la kala wareegaan ayaa qaybo ka mid ah diideen inay xilkii ay loo igmaday inay qaataan, diiday kana soo horjeesaday, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Khilaafkan dowlad deegaanka ka taagan ayaa kasoo bilowday shirweynihii xisbiga BB ee maalintii Jamcahayd ee ka furmay magaalada Addis Ababa, maalintii Axad ahaydna kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa. Khilaafkii ka dhex bilowday xubnihii golaha dhexe dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Jigjiga la iskula yimid. Xaaladuna aad iyo aad ayay u karkaraysaa. Halkan ayaan si weyn ugu faaqidaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa waxa kasoo karkaraya magaalada Makale, caasimadda deegaanka Tigray. Xogaga TPLF aadka u awooda badan ee saraakiisha ciidanka TDF ayaa ku dhawaaqay in ay tallaabo culus qaadayaan oo gebi ahaanba sarraynta sharciga, waxaana laga baqayaa inay xogagaasi ay beegsadaan meelaha ay ku sugayeen hay-adaha federaalka ee dowladda Itoobiya, halkaana uu ka qarxo mar kale dagaal u dhexeeya Abiy Axmed iyo TPLF. Magaalada Addis Ababa ayayna weli ka soconayaan qabanqaabooyin waaweyn oo muujinaya colaadda soo karkaraysa ee ka soconaysa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Maamulka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada xooggan ay kula dagaalamayaan xoogaga ka dhurda dhurdeeya buurahaasi iyo bari, iyadoo dagaaladii cuslaa ay weli halkoodii ka taagan yihiin. Puntland sidoo kale waxaa ka taagan weli baroor diiqda saraakiishii iyo ciidamadii ku dhintay dagaalkii xoogganaa ee ka soconaya dhulkaasi buuraha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu hadda waagu ku baryay. Adduunka o dhan baa si weyn u cambaarayay, ummaddii Soomaaliyeed baa cambaaraysay inayna dalkii oo dagaal xooggani ka soconayo, gebi ahaanba xaaladda dalkuna ay khatar weyn wajahayso, argagixiso caalima lala dagaalamayo, inayna Muqdisho laga dareemaynin inuu dalka qaybo ka mid ah uu halaag ka soconayo. Xasan ayaana iska soo jaray, garab baanu siinaynaa amin faldhaan iyo dheri ay kala dhaceenna gurmad fidinaya. Sida ay Puntland ku aqbali doonto saacaddan inuu gurmad federaala soo gaadho deegaanadeeda, ayadana si weyn ayaan ugu faaqidaynaa. Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda weli way taagan tahay. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare ka soo jeeda SSC Khaatumo, hase yeeshee dhanka Somaliland ka dagaalamaya, ayaa khatar weyn wajahaya, baxsadna ku jira. Dagaal xooggan ayaana ku soconaya. Gebi ahaana og ayaa xaaladeedu aad iyo aad u adag tahay, halkaana meydad iyo dhaawacyo ayaa laga soo sheegayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Jigjiga golihii wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laba u kala fadhiya. Qayb waxaa hogaaminaya Aadan Faarax oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, ahna madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga BB ee taqaanay, iyo Maxamed Shaalan nin la dhaho oo madaxa xarunta dhexa dowlad deeganka Soomaalida u qaabilsan, iyo saraakiil badan oo hadda gadaal kaga biiray intuu hadda barnaamijkan uu bilowday ayaa Jigjiga Cagjar kaga soo horjeeda. Cagjar iyo xulufo uu hogaaminayo oo Xuseen Qaasim Cabdi Huro ah, wasiirka maaliyadda, iyo saraakiil sarsare oo iyadana dee isla golaha dhexa ah oo dowlad deegaanka, ayaguna Cagjar bay taabacsan yihiin. Saad ogeydba, dowlad deegaanka Soomaalida shirweynihii Axaddii soo gabagaboobay ee Addisaba ka dhacay xisbiga, khilaaf weyn oo xisbiga dhexdiisa qaybta dowlad deeganka Somalida ayaa dhacay.
Oo de qaybtii xulidii iyo saraakiisha meesha laga saaray iyo kuwii lasoo dhaweynayay dhexdooda khilaaf ka bilowday, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu hoos u dhigay khilaafkaasi, oo meesha in lagu murmo ama lagu dagaalamo uu dee ra-isul wasaaruhu uu markii laisku qabsada uu dhahayo dib u dhiga, intana inoo ansixiya, iyo isla soo dhamaatay. Mustafa Jigjigu kusoo laabtay. Markuu Jigjigisaa u yimid, si deg dega ayuu u fadhiisiyey golihiisii wasiirada ayuu u fadhiisiyey. Golaha wasiirada markii la fadhiisinayey, waxaa meesha ka maqnaa baa la yidhi Maxamed Shaale, oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka tirsan guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, yaa meesha ka maqnaa. Mustafa wuxuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: cid kasta oo naga soo horjeestay intaan shir weynihii jirnay, ama qalalaasa bilowday, ama buuq gelisay, ama ka aamustay wixii aan rabnay annagu ee codkeeda dhiiban weyday, out buu yidhi, banaanka ayaa loo saarayaa buu yidhi. Ugu yaraan saddex wasiir oo dowlad deegaanka Soomaalida oo rag culusa yuu xilka u kala bedelay. Maxamed Shaalo golihii dhexaa markiiba dacwo telefoon wuxuu u qoray Abiy Axmed iyo Aadan Faarax buu u qoray. Markii uu qoray wuxuu ku yidhi Mustafa tallaabadaasuu qaaday. Aadan Faarax oo dee nin dowlad deegaan kasoo jeeda yaa Cagjar la soo xidhay, wuxuu ku yidhi: wasiirada aad magacawda iyo kuwa aad u kala bedeshay midna waxba kama jiro, waxaad sheegteen waxba kama jiro. Cagjar muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Aadan Faaraxu waxaad adna wadda waxba kama jira buu yidhi, ee maaragtay george hawsha qir iyo qir. Golihii wasiirada ayaa qayba Aadan Faarax u baxsadeen. Xataa Daadhi hadda waxaa la sheegay inuu Addisaba sii maray. Marka see kula muuqataa ee Gooniyow soo dhawow, ee xaaladan cakiran ee dowlad deegaanka iyo xisbigii oo kala fadhiya, golihii wasiirada oo kala fadhiya, xaaladii oo dagaal qarka usaar, see kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka xaalad halisa gashay, waxaana ugu wacan markii hadda xisbiga BB isbuuci hore ay kulmeen ayaa dhibaatadan ay ka imaaday. Dadka qaar waxay ku qanci waayeen saami qaybsiga xagga xildhibaanada. Qayb kamidana waxayba doonayaan inay xukun ka tuuraan ninka lagu magacaabo Cagjar, oo ay doonayaan in kursigiisa ay la wareegaan. Arrintaa markii ay socon weysay oo xisbiga BB kalsoonida oo siiyey Mustafa Cagjar, waxaa bilaabay dad badan oo markaas federaal ku jiro iyo kuwo aan ku jirin oo banaan joog ka ah siyaasadda inay isku dayaan in Cagjar la qalqalgeliyo. Taas ayaana dowlad deegaan ka bilaabatay. Dee hadda markii shirka uu dhacayo oo golaha wasiirada laisugu yeerayna, ninkan maqnaa ee Shaale wuxuu doonayay inuu fadqalle ka abuuro meesha, asaga iyo rag kaloo saaxiibadiisa. Cagjarna wuxuu yidhahay cid kastoo anaga naga mid ahayn oo nagu tala ahayn oo nagu go-aan ahayn waa inaan ka saarnaa meesha. Siyaasaddaas ayuu marka ciyaaray. Dad badan ayaan marka u dacwooday Abiy Axmed oo Shaale iyo rag kale ay ka mid yihiin, oo dhahayo dee Cagjar wuuna daba marayaa, xisbigii oo kale burburinayaa, qaabka dowlad deegaanka lagu maamulayo uu ka leexday, waxyaabo fara badan ay ku eedeynaya. Laakiin Cagjar waxaasoo dhan dheg jalaq umuusan siine. Wuxuu yidhahdaa ani hawsheedaan wataa, dee ninkii aan ku kalsoonayn dowlad deegaanka shaqada ka socoto asagaa banaanka naga noqonaya, anagu ma istaagayno. Arrintaasa marka waxay keentay in dad badan oo yidhahdo xilka laga tuuraa, isku shaandheyna dhacayso. Dadkii kasta oon dowlad deegaanka xubin qanacsan aana ku ahayna way iska tegaysaa, ama federaal ha aado ama gurigoodii ha aadaan, waxaa waaye banaanka naga marayan. Khilaafkaasaa marka sii weynaaday. Dadka baraha bulshada ka isticmaalaya ee warbaahinta ee aadka ugu kacsan Cagjar oo la isticmaalaya aada u batay. Waxaa batay dad kaloo faraha badan oo iyagana dacwadda gudbinaya oo dhahayo Abiy Axmed ow kaale naga soo gaar, ninkan dhibaatoo nagu hayaa. Marka ninka Cagjara culeys uu la kulmayaa, laakiin culeys uu u babacdhigi karo inuu yahay aniga aaminsanahay.
Gooni, waxaa laleeyahay hawshu way ku adag tahay Cagjar. Tusaale ahaan meesha waa koox dowladda federaalka dacwadda u gudbisay, hadda awooddooda soo koraysa. Markii hore markuu magacaabay wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre ayaa oo ah wasiirka maaliyadda, ayuu wuxuu u magacaabay madaxa xisbiga siyaasadda golaha dhexe BB ayuu u magacaabay, oo yidhi xilkii asagoo golihii haya maaliyadda iyo xaggaana u magacaabay. Maxamed Cumar oo asnaha madaxii xarunta ee qeybta siyaasadda, isna wuxuu yidhi waxaan kuu magacaabay wasiirka biyaha, oo waxaa hayay Sheekh Daadhi baa hayay oo asagu halkaas ku qoraa. Daadhowna xilkii baan kaa qaaday. Daadhi markii xilki laga qaaday, jaf buu yidhi Addisaba isku sii daayay. Addisabada hadda laga yimid yuu u dabamarayba, so waxaa la arkay un diyaarantuu raacay, Addisaba ka degay, xilkiina aan wareejinin. Maxamed Cumar markii la yidhi qoladii ninkan u weyn qaybta maaragtay hanti dhowraha guud ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray inuu maaragtay uu xilka u kala wareejiyo. Maxamed Cumar markuu yidhi xilka isa soo xaadiri, Maxamed Cumar wuxuu yidhi waxaa soo wacay Aadan Faarax, wuxuu igu yidhi xilkaagii joog, anaa ah ra-isul wasaare ku-xigeenkii xisbiga taladaha dalka waa hal mid, cid xil wax ka qaadi karta iyadoon qola aan golaha dhexe xisbiga ee BB da unogeyn ma jirto. Xilkaagii ahaa qaybta maaragtay xisbiga BB halka aad ka haysay yaad ku sugan tahay. Cagjar bu wuxuu ku yidhi madaxweyne intaan wacay, isagaa dhahay intaan wacay wuxuu madaxweyne Aadan Faarax wuxuu dhahay halkaaga joog. Bahashu markaasi cirka isku shareertay. Kooxdii ina Shaale oo Aadan Faarax la socday ayoon markaasi taageero heleen. Marka hadda waxaa laleeyahay Cagjar hal mar buu wasiirada dhan yuu dhulka la simi doonaa, asagii heer federaal kulle weysgelta, sababto tahay Aadan Faarax wuxuu saaxiib weyn la yahay ninkii la Abiy Axmed.
Abiy Axmed Cagjar hadday wada hadleen baa la yidhi, inkastoon waxay ay ku heshiiyeen aan la sheegin, laakiin inuu Abiy soo farageliyey labada golo, golihii oo kala fadhiya, oo qaybna Aadan Faarax ay toos ugu xidhan yihiin, Aadan Faaraxow saasaan sameynay, saasuu Mustafa sameynaya, oo meel isku xidhay, iyo Cagjar oo dhahaya wasiiradaan xil ka qaad iyo kuwii aan u magacaabay nin walba ee xaruntaas iska xaadiri. Marka meesha waxaa udhexaysa Aadan Faarax iyo Cagjar waaye. Aadan Faarax oo golo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida dhahaya xilkiina jooga, Cagjar nagama qaadi karo. Markay arrintaan maqleenna ay nimankii ay waxoogaa dhiirigelin keenaan. Markii hore mayna hadlayn, hayeen xilka waa laga qaada shibay dheheen, laakiin de Aadan markuu soo dhex galay yidhi meeshiinaad joogaysaan, BB da cag deegaanka joogta Cagjar oo keliya ma maamul markuu yidhi, yo hawsha adkaatay. Marka ma kula tahay Mustafa in kabaha lala dulmari doono oo xataa kursigiisu khatar geli doono?
Horta Mustafa Cagjar inuu dowlad deegaanka madaxweyne ka yahay, haddana uusan xor u ahayn cidduu xil ka bedelayo, waa dhibaato. Gumaysi laguma hoos jiri karo. Abiy Axmed iyo Aadan Faarax dana kale ka leeyihiin dowlad deegaanka. Waa in la cuuryaamiye, waa inuusan hore u soconin, waa in dadkaasi maxaa la nidaamkooda iyo noloshooda hore aysan u wadan. Sababta waxay tahay wax kastoo xil laga tuurayo iyo wax kastoo la bedelayo madaxweynaha xor uma aha. BB aa la geynaa, BB aa diideyso, Cagjaraa soo ah, waxaa soo hadlaya Abiy Axmed, waxaa soo hadlaya ninkii la yidhahda Aadan Faarax. Waxaas de waxa dowlad deegaan ku shaqayn karaan ma aha. Ninkan waa madaxweyne, ciddoo rabo isku shaandhayn karaa, ciddii u arko in dowlad deegaanka gardaameynayso ama dhibaato kale ku hayso uu xil ka tuuri karaa. Sharciyan saasaa la rabaa. Laakiin hadda Cagjar gumaysi hadduu galo oo isaga xilkiisa lagu qasbo inuu sida la rabo laga yeesho, taas suuragal ma ahna isleeyahay. De Cagjar hadduu xilkiisa u weynaayna, naftiisa inuu u huraa fiican oo go-aankiisa uu ku adkaysto. Sababta waxay tahay meeshan adaa madaxweyne ka ah, haddana maqaar saara ka taha nolol maa. Xamiid Garsaan la jiri jiray oo Afghanistan haysan jiray, Xamiid Garsaagaas dee wadamada Maraykanka iyo reer galbeedku amar ka qaadan jiray. Marka inaa Xamiid Garsaaga dowlad deegaanka noqoto waxay ku tusinaysaa dee inaad awood lahayn. Markaan Cagjar waxaa leeyahay cid kastoo wax ka tuuray ha ka tuuro, Abiy Axmedna ha u sheego meesha ina awood qaybsi tahay, xilka uu joogana uu ku joogo maxaa la yidhahda awood qaybsi oo dowlad deegaanka uu madaxweyne ka yahay, xorna uu yahay ciddoo bedelaya ciddoo keenaya. Marka haddii taas dhici weyso, fashil ayaa ka dhici doono. Dee Cagjarna waxaa waaye meesha wuu weyn doonaa xilkiisa.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Kolba wixii ka soo kordha xaaladda cakirana ka taagan magaalada Jigjiga iyo sidii loo kala adkaada halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Addis Ababa si weyn waxaa looga dareemayaa cabsi weyn oo laga qabo gebi ahaanba waxaa kasoo karkaraya magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Xuquuqa TDF ayaa ku dhawaaqay war aad u culus oy ku sheegeen sarreynta sharciga iyo xuquuqu raadinta shacabka Tigray ee go'doonka ku jira. Meesha Abiy Axmed uu bilaabay inuu iskugu yeedho mucaaradkii TPLF kasoo horjeeday dhammaantood, inuu Addis Ababa ku ururiyo, uuna dhaho war saxaafadeed soo saara, cambaareeya TPLF waxay wado, shacabka Tigrayna ku wargeliya inay nimankan dagaalkii lagu halaagsamay ee 2da sano ka socday gobolka Tigray inay mar kale dib inugu celinayaan, dowladda Itoobiyana aan dagaal diyaar u ahayn, laakiin haddii lagu qasbo ay isdifaacayso. Shalay dibadbax weyn baa ka dhacay Addis Ababa, ilaa welina waa laga dareemaya magaalada Addis Ababa dhadhaaqyada ee ka soconaya ee looga soo horjeeda TPLF. Abiy Axmed ayaana soo abaabulay kumanaan Tigray ah oo halkaasi deganaa Addis Ababa, ayagoo laleeyahay dadkan dhan waa Tigray, inkastoo dadku ay dad aad u badnaayeen. Dadku waxaa laleeyahay calaamada Tigray ayaa loo soo xidhay, laakiin waa Oromadii Addis Ababa deganeyd oo laleeyahay muuqaalka noo qurxiya, aan dhahna waa shacabka Tigray oo TPLF kasoo horjeesay. Addis Ababa ayaana si weyn xaaladdu cakirantay. Bal Gooni baan rabaa mar kale inaan ku celiyo. Dee Gooniw, Abi wuxuu yidhi dagaal haddii nalagu qasbo waan gelaynaa, laakiin shacabka Tigrayga yaan ku go'naa buu yidhi. Hadday shacabka Tigraygu ay nimankaa ku tilmaamaan buu yidhi inay yihiin niman aan matelin, dee annagu shacabka Tigrayga la garab nahay buu yidhi. Dad buuna soo abaabulay kumanaan oo dadku waxay bay leeyihiin say waxaanoo Tigray say Addis Ababa degan yihiin, dad dhan baa oo lagu qiyaasay 1 milyan ku dhow yaa banaan laskugu keen oo lale waa shacabka Tigrayga oo gobolkooda kasoo qaxay, TPLF ayna la dagaalayaan, halkaasay loogu tegayaan. Abi baana soo abaabulay. Say kula tahay marka?
Horta Abiy Axmed wejiyo badan oo isticmaalaya Tigrayga inuu kala jibiya umalaysa oo ku guulaystay. Si markaa u fiiriso, Debretsion iyo ninka la yidhaha Getachew Reda laba ayay kala noqdeen. Getachew Reda wuxuu la saftay dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Magaalada Makale laba ay u kala qaybsan tahay, awood ayaa laisku sheeganaya. Taasna waxaa ka shaqeeya Cagjar. Marka Cagjar wadadii waxaa ka shaqeeya ninka la yidhaha Abiy Axmed aan dhehe. Abiy Axmed marka wadadii fiicneed ayuu maray oo in ah la kala jebiyo nimankan la yidhaahdo Etoobiya, nimankan la yidhahdo Tigrayga inuu kala jebiyo ayuu go-aan ku gaar, wuuna ku guulaystay. Marka Tigrayga saa isleeyahay dhibaato ayay arrintaas ku tahay. Haddii banaanbaxyo lasoo diyaariyey hadhowna la yirahdo waxay la dagaalami doonaan, maxaa la dhahaa, Tigrayga qayb ka mid ah, dhibaata ka imaan karto. Marka Tigray dhexdeeda inay isdagaalaan ayaga jabkooda waayo, Abiy Axmedna waa farxadiisa. Si kastay noqoto, banaanbaxyadii waxa uu qabanqaabanaya waxa ka horeyso in uu dagaal uu ka rido magaalada Maqale ee caasimada Tigrayga. Taasaana marka la dhihi karaa go-aanka uu ka qaato ayay ku xirnaan doontaa. Sida ayaguna qayb kamid waxay wax ka helayaan taageero Eritrea oo siyaasa forka taageero ka haystaan. Arrintaasna waxay keeni kartaa ayadana in dagaalka uu sii weynaado, niman Tigraya lagu arko, niman Eritrea lagu arko ee Tigray la safan, taasna dhibaato kala ka dhici karto. Marka Abiy Axmed culaysyo badan wuu wajaha, qaabka kaga bixi lahaan wuu laayahay.
Aad baad umahadsan tahay, Gonow. Dhankaya waxaan tegaynaa maamulka Puntland oo dagaala halaaga ku jira.
Xooga ka dhurdadhurdeeya dhulka buuraleyda ee gebi ahaanba bariga Soomaaliya ama gaar ahaan dhulka bari ee Puntland. Dagaalkii kharaaraaya halkaasi ka soconaya ayaa weli halkiisi kasii soconaya. Dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha weyn ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Deegaanada Puntland waxaa ka soconaya baroor diiq loo sameynaya iyo aas wadareedyo saraakiishii iyo ciidamada ku leedahay halkaasi. Weli gurmadka ayaa soconaya, ciidanka Puntlandna weli gulo waaweyn ayay ku hogaaminayaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Argagixisadan waxaa soo gaadhay jabkii abidi ugu cuslaa oon weligood gaadhin. Xoogagan oo si weyn ugu gaamuray dhulka buuraha ayaad moodaa hadda inay gabagabadoodii iyo gabolkoodiina uu dhacay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa inay dowladdii federaalka uu hadda waagu ku bariyey ceebteedii guryaha ugu timid. Hadda Xasan uu la kacay, haddaanu garab istaagaynaa, waqti dheer iyo fardhaanba ay kala dhaceen. Gooni baan rabaa inaan weydiyo Gooniow, dowladdii waxay leedahay haddaan gurmad fidinaynaa. Waxaad moodaa dalka Soomaaliya dowladdu mas-uuliyaddeeda inayna qaadanin. Mas-uuliyaddu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne federaalka, waa ninka loo dhaariyey Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni ummadda Soomaaliyada ku nool dalka lambar sevenkii ama dowladdii Soomaaliya la yaqaanay dhulkeeda loo dhaariyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee qabiil kasta oo Soomaaliyeed ka kooban ayaa doortay. Madaxweynaha qaranka keliya la aqoonsan waa asaga markii laga yimaado qabyaaladda iyo maamul goboleedyada awoodaha isbiday. Laakiin mas-uuliyad gaara oo madaxweynaha ka saareed oo sharciyada sooma jiro, maadaama dalka qaybo ka mid a ay ka dhacay dagaal halaaga oo ciidan uniformkii dowladda Soomaaliyeed qaba ay niman argagixiso heer caalamian la dagaalamayaan. Dowladda soo lama dhigi karo way kasoo dahday gurmadkeeda.
Wallahi horta shidow, si markaa u fiirisid arrinta aad ka hadlayso iyo wax meesha yaal isma lahan.
Hay.
Sababta waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in la aqoonsan yahay oo dowlad ahaan loo aqoonsan yahay wax walba ka horeyso.
Dowladda yaa aqoonsi oga baahan tahay?
Maamulka may ma dowladda waxay aqoonsi uga baahan tahay maamulada hoos tago inay dowladdii ay leeyihiin dowladdii dowladdeena waa ay dhahayaan ayaa laga rabaa, oo dowladda amarkeeda inay fuliyaan. Waxaa lagu leeyahay Jubbaland ma arki karto dowladda, maxaa la yidhaha, federaalka. Nimanka la yidhahdo Puntland ma arki karto dowladda, mayga ay haystaan 24 sac. Jubbaland waxay ku leedahay Xasan Sheekh aan soo qabanayna oon kasoo qabanayna magaalada Muqdisho. Maanta banaanbaxyaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo. Ninka aragtay afhayeenku ah Puntland 24 sac dowladda Soomaaliya u eedeeya macaawino ee dowladda dirtay raashin ah oo loo wada Puntland laga soo celiyay Gaalkacyo, oo la yidhi wax federaalku ay wadaan ma rabno. Marka dowladda in la aqoonsan yahay wax walba ka horeyso hadda, laakiin taageeradeeda mar walba ama ha soo daahdo ama hay soo daahin, mar walba dowladda taageera looga baahan yahay. Dowladda waxaa waaye aqoonsigii in maamul goboleed dowladda la shaqeyna loo baahan yahay. Haddaan kula shaqeyn waayo isku waddo ma nihin, oo taas ay noqonaysaa. Laakiin hadda waxay sheegeen in golaha wasiirada loo xil saaray inay arrintaas soo falanqeeyaan, go-aan ay kasoo gaaraan wixii Puntland loo dirayo, hadday ciidan noqotay, hadday sanad military noqoto, in lagu garab istaagi doono. Muhiimadana waa taas. Dee dagaalkan inuu weynaaday arkeen, oo marka hore Puntland waxay arkayeen ciidamada Puntland oo cagta mariyey deegaanadii lagu dagaalamay oo maalin buura hor la qabsanayo oo guulays dabajooga gaarayo. Dowladda marka waxay sheegtay inay dareemeen in Puntland ay ku filan tahay arrintaasi, laakiin markii ciidamo kale ee Etoobiyaan iyo Oromo iyo Yemeniyiin iyo waxaan la aqoon markii lasoo geliyey ee dagaalkii u kululaaday oo saraakiishii qaarkood la dilay, qaarkoodna la dhaawacay, ayay dowladda ogaatay meeshan in lagu jiro. Markaasay go-aan ku gaartay in, maxaa la yidhahda, garab loo istaago, la garab istaago Puntland si ay kaga adkaadaan nimankaas. Marka hadda wixii ka dambeeyo dowladda iyo Puntland waa isku dhinac, nimankaasna waa lasoo afjaraya halkaas ku jira buuraha. Siday noqotaba dagaal joogto toos ayaa hadda ku bilaaban doona Puntland.
Waa mahadsan tahay Gooni. Dagaalkaasi kolba wixii kasoo kordha iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda isxilqaantay dagaalkaana sheegtay inay qeyb libaaxla ka qaadan doonto, halkan ayaynu usoo gudbin doonaa. Dhanka aya waxaan tegaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Deegaanada loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Og waxaa ku sugan duleedkeeda ama meel aan sidaa uga fogeyn ninka ku magacaaban ee taliyaha qaybta toddobaad ee militariga Somaliland, waa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe xaalad khatara ayuu wajahayaa, weerar joogto ayaa ku soconaya. Gebi ahaanna waxay u badan tahay in laga takhaluso ama gebi ahaanba Mahad Cambaashe hoos loo dhaadhiciyo, dilkiisana saacada aan fogeyn lasoo sheego. Mahad Cambaashe labada maalin ugu dambeysay wuxuu la kulmayey weerar iyo hanjabaad. Mahad Cambaashe waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi intii uu meesha ka baxay inuu gabalkiisu uu sii dhacayo, sababto tahay Muuse Biixi Cabdi ayuu xidhiidh wanaagsan la lahaa. Xukuumadda hadda jirtana waxaad moodaa inuu wax xidhiidhaha ka dhexaynin ama ay gebi ahaanba ay u aragto khatar weyn oo Somaliland ku dhex nool. Bal Gooni baan rabaa inaan weydi Gooni ow, maalin ka hor odayaasha qayli waa kalahaan ninkan iyo ciidamiis hana la dhaafiyo. Maanta dagaal baa dhacay, askarina waa laga dilay, askarina waa dhaawac, oo dee ciidamadiis dhexdooda islaayay. Asaga baa sidii loo dilaa la raadinayaa, khatar buu wajahay. SSC na dee ninkaasi haddayba arkaan birtay ka aslayaan. Ma la dhihi karaa Mahad Cambaashe mustaqbalkiisaba godmadow ku jira?
Mahad Cambaashe horta waa nin Somaliland markaasi la jiro, guutada toddobaad ee ciidanka Somalilandna ka mid ah, laakiin maanta in asaga la ugaarsado waa wixii ay SSC Khaatumo ay weligood ku fikiri jireen, oo maanta waxay leeyihin dhooshay ka qoslayaan haddii leeyihin Mahad Cabaash maanta Og lagu ugaarsanayo, waa arrin farxad noo ah. Sababta waxay leeyihin waa ninkiina baabi'iyey, Ee Gooja Cadde ku dhexeeya 15 sano nimanka la yidhaha Somaliland, dhibaatada faraha badana aragtana Laascaanood ka geystay. Marka ayaguna wax dilba ugu xukuman yahaba, hadday soo qabtaan dil ugu xukuman yahay. Maantana qolada kasoo horjeesatay ee dil ku xukuntay ee dhehaysa Mahad Cabaash waa in la dilaa ama waa in xuduudka Jabuuti la geeyo oog laga raraa, waa qolada la yidhahda Habar Jecel oo xuduud la leh ee nimanka SSC Khaatumo. Marka taas waxay muujinaysaa in Mahad Cabaashe laga rajo dhigay. Waxayna 4 laad saac sheegayaan inuu jaajuus u yahay SSC Khaatumo, inuu dad usoo dusiyey jaajuusiin ah, 4 laad saac in dadkooda la laayo, markaas xoolaha laga dhaco, waxaasoo dhan Mahad Cabaasha ka dambeey leeyihin. Taas ayaa marka dhibaatada keentay. Marka Mahad Cabaashe inuu iskaga taga u fiicnaan lahayd meeshaas oo waddanka iskaga baxaba, xataa haddii oo aqli uu leeyahay. Somaliland intaan ka badan Mahad Cabaashe ma rabnay dheheen, umana dulqaadan karno. De waqti aan dheereen odaga in la dili doono ayay u badan tahay, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.